Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqaynta telefishinka oo aanu kusoo qaadan doono badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku haystaan, oo la filayo in maalinta biri ah dacwadeedu ay ka bilaabanto maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee Heeg ku taala dalka Netherlands. Waxay la falanqayn doonaa arrintaasi Professor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Marka u horeysa, Cabdi Cabdilaahi, kusoo dhawow Sahan TV. Bal marka horeysa waxaan ku bilaabaynaa shuruucda badda sideedaba inaad fasiraad ka bixiso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khaalid Mahad, arrintan fursadda tan. Shuruucda baddu dee waa shuruucdeeda iyo cilmigeeduba aad iyo aad buu u ballaadhan yahay, muddo dheerna wuu soo jiray, waayo waxaa la og yahay ganacsiga adduunka in ka badan 80% inay badaha marto, ama badaha yaryar ha noqoto ama badaha waaweyn ha noqoto, oo transportka ugu badan ee ganacsiga dunida waa badaha. Marka ilaa xilligii bini aadamkuba uu dhaqdhaqaaqa iyo doonyaha ayaa bilaabay way soo jirtay, laakiin si official ah waxay markaasi ay u hana qaaday markii kacaankii warshadaha waxaan la yidhaahdo ee maraakiibta badan soo baxday, waddanka Ingiriiska ka hana qaaday. Shuruuc kala duwan baa halkaa ka soo baxday. Markaa shuruucdaa waxaa ugu muhiimsan, markaa adigu dalal waliba waxyaabo gaara way lahaan jireen, laakiin 1900-adii dhammaadkii 1897-kii baa shir la isugu yimi. Shirkaa markaa shuruucba waxaa ka soo baxday guddi in la sameeyo guud oo la yidhaahdo waxaan loo yaqaano International Maritime Committee baa markaa la sameeyey. Waxay samayn jireen markaa sharcigan caalamiga ee baduhu ma jirin, laakiin lawyeray ahaayeen qaab private isticmaala. International private maritime law baa jiray oo wadamada badankooda ay isticmaali jireen si gaargaara. Marka xilligaa iyada ah saasay ahayd. Dagaalkii labaad ee dunida markuu dhacay iyo kii koowaad, dunida wax fara badan baa isbedelay, xuquuqihii dadkii baa soo noqday, dad badan baa arrimaha u ololeeyey, dadka welibana siimaanada ah. Marka xilligii laakiin waxay caan noqotay dagaalkii labaad ee dunida, had iyo jeer layskuma raaci jirin arrimaha badaha, waayo dowladaha waaweyn baa rabay inay qayb badan oo badaha ka shuruuc bataan oo ka xuquuq bataan wadamada yaryar. Laakiin dhowr jeer baa lasoo dhigdhigay. Markaa sharciga ugu horreeya 58-kii baa la sameeyey, international UN conventionka maritime ka ahaa. Isaga qudhiisa layskuma wada raacsanayn, laakiin wadamo badan baa saxeexay. Markii dambe 68-kiina marbaa iyana, maxay ahayd to, dib u eegis lagu sameeyey. Marka sharcigaasi waa xilligaasi soo jiray, laakiin haddaynu ku noqonno Soomaaliya, 72-kii xeer lambar 37 baa jira oo dowladdii hore ee militariga ahayd ay samaysay, oo xeer lambar 37 la yidhaahdo, oo territorial waterka iyo dekedaha looga shaqeeyo xeerkaasi dhigaya. Xeerkaasi wuxuu markaa sheegaya xeerkan UNCLOS ee marka dambena dib habeynta lagu mar labaad 1982-kii ayaa haddana UN ta isu timi, kan waa la isku raacay markaa 82-kii. Waxaa dabeetana Soomaaliya ay seexday 88-kii, xilligaas ay seexday mise 89-kii, labadaas sano midkood bay Soomaaliya markaa seexday xeerkaas oo sharciga badaha hadda jira lasoo saaray. Sharcigaas markaa muxuu dhigayaa? Sharcigaas wuxuu ku noqonayaa sharcigaa 72-kii xeer lambar 37. Waxaana jirta saddex wax oo xeerarkaas ay dhigayaan UNCLOS la yidhaahdaa, UN Convention Law of the Sea baa la yidhahdaa. Marka sharcigaas waxa weeyaan waxa leedahay inta waxa loo yaqaano territorial water, waddan waliba, bad waliba wuxuu leeyahay 12 kilomitir oo ka nautical kilomitirka badda la xisaabiya ah, oo u dhigma 22 kilomitir oo kanaynu isticmaala ah, ayuu xaq u leeyahay inuu markaa isagu sheegto oo haysto. Marka micnaheedu maaha inay xidhan tahay, waa loo ogolayay inay maraan maraakiibta iyo doonyuhuba, wixii aan dhibaato wadanin way mari karaan oo looma diidi karo. Waxaa halkaa xiga waxa la yidhaahdo exclusive economic zone oo 200 oo isaguna kilometer nautical mile ah. Waxaa halkaa isaguna lagaaga ogol yahay markaa wixii khayraad ku jira, ama xagga sare ha noqoto ama xagga hoose, in dowladda samaysatay ay isticmaasho. Markaa wuxuu khuseyn karaa kaasi badaha waaweyn oceanka ee dhowrka ah.
Waayo badaha yaryar way kooban yihiin, sida Red Sea-ga oo kale. Innaga iyo waxaa laga yaabaa Cadan baa inagu beegan ama Yamanta Koonfureed, 240, 260 kilomitr weeyaan. Marka way cadday taasi oo labadaa wadan inta udhexaysa bartankeeda hadday 260 tahay, qolo waliba boqol iyo muxuu ahaa, maxaa la boqol 180 oo kale ayay leedahay. Waxa aan dhameeyo sharciga. Waxa jira waxa la yidhahda iyadana continental shelves. Waxa la yidhaahdo continental shelveskaasi wuxuu dhigayaa markaa isagana qalfoof badeedka in la kordhin karo, 200 oo kale ayaa lagu dari karaa. Markaa guud ahaana 500 waa inaanay ka badan oo kilomitr. Taa ay isku hayaan markaa halkaa intaynan khilaafka gelin, Soomaaliya waxaa sharcigeeda xeer number 37 ilaa 72-kii ku qoran markaa waxaan loo yaqaano maxaa la yidhahda exclusive economic zone ee 200 mitra. Waxaa usii dheer continental shelves, waayo dee Soomaaliya waxay leedahay Badweynta Hindiya ayay leedahay. Marka meelayowgaasaa la isku hayaa. Soomaaliya kamay reebin Badda Cas oo may odhan waa badda Badweynta Hindiya oo keliya. Halkaa kolley marka Soomaaliya ugu horreysa Somaliland la aqoonsado, khilaaf baa kasoo bixi doona ay sida Kenya iyo Soomaaliya isku hayaan ay isku qabsan doonaan badda tan Red Sea-ga ee inaga dhexaysa. Waana la xaliili karaa, wax dhibaata ah ma laha. Marka sharciga baduhu taariikhdaa dheer buu leeyahay, muddo dheer buu soo jiray. Ka ugu muhiimsan ee la isku raacsan yahayna waa kaa 1982. Istiijiitan badan baa jiri jiray. Dowladaha waaweyn baa waxaan xaq u lahaa markii hore free economic zonekan iyo continental shelveska. Kuwa yaryare la gumaysto looma ogolayn. Dabeedna halkaasaa khilaaf badan ka jiray in la wada saxeexo. Laakiin kan marka dambe waa la isku raacay. Sharcigaa Soomaaliya markay saxeexday sharcigan dambe ee 72-kii kamay reebin kii hore 72-kii ay saxeexday ee economic free economic exclusive economic zoneka iyo continental shelveska. Labadiiba way soo qaadatay, sharciguna wuu ogol yahay in lasoo qaato. Halkaasaa markaa kolley mushkiladuhu ay ka iman doonaan.
Haddaynu u nimaadno ujeeddada falanqaynteennan oo ahayd khilaafka Soomaaliya iyo Kenya dhinaca badda, isagu halkuu ka bilaabmay, goormuuse bilaabmay?
Khilaafkaasi in muddo aba runtii wuu jiray, oo marka aynan dee kiiska la iska waalaynin, qeybo ka mida dastuurkii Soomaaliya wadabatan xuduudaha muu ogolayn. Qof kastoo markaa Kenya degno af Soomaaliya ku hadlaa waa Soomaali. Markaa dhul badan oo de NFD ka mid tahay ayaa jira oo discussion ahaan, walow Soomaaliya aad mooddo iminka inaanay aada ugu doodin ay ka hadhay. Marka horta aanu ku noqonno xeerka maxkamadda adduunka iminka laisla tegey. ICJ baa la yidhahdaa, waxa weye international criminal, waxa la International Court of Justice baa la yidhahdaa. Marka criminal maaha. Maxkamadda adduunka Soomaaliya waxa ay saxeexday markaa 1961-kii. Kenya way ka dambeysay, 63-kii bay saxeexday. Labaduba markaa waa xubnay ka yihiin markaa maxkamadda Court of Justiceka la yidhaahdo. Intaa waxaa dheer, Kenya iyo Soomaaliyaba xeerkan badda ee 82-kii soo baxay, sanadihii dhowr iyo siddeetanaadkii, 89-kii meelahaasay labaduba way saxeexeen markaa intaan dowladdii hore dhicin. Marka halkaa labaduba xeerkaasna way, maxaa la yidhahdaa, way leeyihiin. Arrintu markaa iyadoo halkaa maraysa ayaa 2009-kii ayaa Kenya, intii hore aada looma xiisayn, laakiin dhulkaa lagu muransan yahay inay kalluun bay leedahay, waa dhul hodana, macdanaa ku jira, sida batroolku ka mid yahay sida la filayo. Marka dhulkaa waxaa la ogaaday in khayraad ku jiro. Dabeedna labada waliba interest bay muujiyeen. Intii dowladdii hore, intii dowladda Soomaaliya burbursanaydna, Kenya malaa baaritaan ay ku samaysay. February markay ahayd 2009-kii ayay kala saxeexdeen Kenya iyo Soomaaliya waxa la yidhahdo memorandum of understanding, isfahan, warqad isfahan, heshiis isfahan, waa inay ka wada hadlaan xadka u dhexeeya, xadka badda ee u dhexeeya markaa labada wadan. Ka dhulku isagu waa cadyahay oo xilligii gumaystaha ayaa la sameeyey, Ingiriiskaa sameeyey, la iskuma haya kaa. Waa hagaag. Halkaa markaa ay marayso, dabeedna isla 1-dii August ee 2009-kii ayaa baarlamaanka Soomaaliya ee federal stateka ah ayaa diiday sharcigaa, laalay Oo diiday labada ay dowladood kala saxeexdeen oo ay u kala saxeexeen wasiirka amraha dibadda Kenya iyo wasiirkii qorsheynta qaranka ee Cabdishakuur ninkan la yidhaahdo ayaa saxeexay xagga Soomaaliya. Halkaa markii ay markaa maraysay way diiday bahasha, maxaa la yidhaahdaa, golaha, maxaan ujeedaa, golaha sharci dejintu. Dabeedna Soomaaliya xilli aan filaya inay xilligii Foosiye Xaaji Aadan wasiirka ka ahayd ayaa maxkamadda caalamiga la geeyey. Aan filaya in 2004-tii markii ugu horreysay in la geeyey, laakiin muddo ayay soo qaadatay intii laga jawaabayey. 2015-kii ayaa markaas si official ah maxkamadda haddana loo geeyey markaa inay kiis ka eegto. 2016-kii ayay isugu yeedheen labada dhinac maxkamaddu. Dabeetana mudday socotay. Dabeetana waxaa dhacday in ay go'aansatay markaa 2017-kii baan jeclay inay go'aansatay maxkamaddu inay kiiska qaado. Waxoogaa way sira geegeejisay markii hore Kenya, laakiin markii dambe iyaduna dacwaddii isdifaac bay gashay oo way ogolaatay inay halkaa lagu qaado. Intaa ka dambeysayna marba dib u dhac baa imanayo xagga Kenya codsiye ka imanayay ayaa shirkaasi maxkamaddu dib ugu dhacaysay. Markaa markii lasoo gaadhay waxay ahayd in sanadkii hore 2022-kii ayaa la muddeeyey bishii March inay qabsoonto. Kenya ayaa markaa arrintaa codsato, tidhi duruufaha jira ah markaa xanuunkan baahsan ee COVID-19-ka dib ha loo dhigo. Waa laga yeelay. Tiraba laba, saddex iyo afar jeer bay codsatay. Dabeedna markaa waa laga yeelay. 15-ka March 2022 21-ka ayaa la qorsheeyey markaa inay la qabto. Mar kale Kenya codsatay iyadoo ku jahaynayso oo leh madaxweynaha waqti dowladdii Soomaaliya aanu la xidhiiri lahayn waqti waa ka dhacay. Maxkamadda dunidu markaa taa way ka diiday. Kiisku uu dhacaya berri buu dhacaya 15-ka March. Dhowr markaasi fadhi buu yeelanaya insha Allahu tacaala, ilaa iyo 22-ku socon doonaa. Haddana dib buu u bilaabmi doonaa insha Allah 22-ka, 24-ka, ilaa 20 ku soconaya baan ujeedaa iminka hadda. Dabeedna labada dowladoodba waxaan filaynaa markaa inay arrintaa halkaa in go'aan laga gaari doono ma hubo, laakiin la dhegeysto horta marka hore la eego. Maxkamadda duniduna markii hore waxay dee go'aan ku qaadatay inay u kala u garnaqdo labada wadan, sida wadamo kale oo fara badanimo lagu garnaqay. Marka kiiska jiritaankiisu, su-aashaadi weydiisa, waa intaa.
Adduunyada dee wadamo badan baa jira oo bada leh oo jaara ah. In bad la isku qabsadaa maxay ka dhigan tahay? Ama haddaan si kale su-aasha kugu dhigaba, baddan ay Soomaaliya iyo Kenya isku qabsadeen macno noocee bay dunida ka samaynaysaa?
Arrinta tan ma aha mid ugub. Wadamo badan baa isku qabsaday Africa leh. Bari dhexdaas malaa Tanzania iyo mar bay ku wada hadleen Kenya lafteedu. Wadamada West Africa ugu badan markaa Ivory Coast iyo Ghana iyo wadamada, maxaa la yidhaahdaa, ayaa aad Atlantica ku yaala Saaxil la yidhaahdo. Dhowr jeer baa loo garnaqay oo la qaaday. Marka wax bahashiya maaha, wax uguba maaha arrintaasi. Asia lafteeda dhowr wadano ka mida ayaa arrimahaasi ay ku dhaceen. Wadamada iska soo horjeeda sharcigaa qeexaya, laakiin wadamada isku xiga iyo waxaan loo yaqaano territorial waterka aynu sheegnay, taa waa la isku raacsan yahay. Economic zoneka, exclusive economic zone iyo continental shelfiska oo ah badaha waaweyn ee oceanka inta badan la isku qabsadaa. Taasna qaabka loo maareynayo marka wadamada saxeexay ee continental shelfiska iyo economic zoneka aanu sharciguna u diidahaynin ayaa keenaysa. Waxaanan odhan karnaaba UNCLOS-ka laftiisa ayaaba ogol in waddanku fidsan karo, maxaa la yidhaahdaa, inta uu xaqa u leeyahay oo free exclusive economic zoneka iyo continental shelfiska labadaba waa loo bannaan yahay. Wadamada qaarkoodoo baa diidan oo Maraykanku ka mid yahay oo kale. Dunida o dhan baa isku qabsanaysa oo waa kii Soomaaliya baa mar lahaa arrintaa ka noqda. Marka waxa weeyaan arrintaasi taasaa keenta oo sharcigaa oo shuruucdaa hore ee 58-kii, 68-kii baa ayaa markaasi laga soo dheegtay. Sharcigan 82-kii, muxuu ahaa, UNCLOS, United Nations Convention Laws of Sea la yidhaahdana wuu ku jiraa markaasi. Taasaa markaa keenaysa wadamada isku xiga xadka kale dhinaca dhulka inay baddana isku qabsan karaan oo ku murmi karaan. Marka inta badan wadamada qaarkoodna waa loo garnaqaa, Qaarkoodna iyaga heshiis ka gaadha oo wada isticmaala markaa khayraadka ku jira. Marka labadaba way furan tahay markaa inay ama heshiis ka gaadhaan ama loo gar noqo markaasi. Taasaa markaasi keenaysa in wadahadal ku yimaado.
Waa hagaag. Wadamada Geeska Africa oo Somaliland ay ku jirto aragtiyo kala duwan bay ka qabaan. Aragtiyahaasi go'aanka maxkamaddu soo saari doonto maxay ka bedeli karaan?
Wadamada Geeska Africa iyo Bariga Africaba aan nidhaahno, waayo Tanzania Geeska Africa kuma jirto, saameyn bay ku yeelan kartaa waddanka Kenya ay ku doodeyso. Waxa weeyaan dhulka la isku hayaa dhul yar maaha, waa dhul weyn, waa 100,000 oo kilomitr oo u dhiganta dhowr iyo 60,000 oo mayl. Runtii waa dhul aad iyo aad u weyn. Marka habka khilaafka sida la isugu hayo oo aan curad ahayna wadamo kalena ay doodaha keeneen ayaa waxa uu yahay, Kenya waxay leedahay xagal xariiq toosan xagga ah laga soo qaado, okay, xadka dhulka ha laga soo qaado, xariiq toosan ha noqoto, dabeetana intaasay Soomaaliya leedahay bay leedahay. Halka Soomaaliya leedahay may, xagasha waa la leexinayaa, xariiq leexsanoo badda tegaysa, sawirkeedaynu arki doonaa, ayay markaa ku doodaysaa Soomaaliya oo dhulkaa 100,000 oo mayla. Runtii wadamada Bariga Africa kamay hadal, waana laga yaabaa inay kuba kala qaybsan yihiin oo aada ugama ay hadhadlin runtii. Maan arag Jabuuti kama hadal, Etoobiya qudheedu mararka qaarkood waxaad yar moodaysa inay Soomaaliya ku raacsantahay, mararka qaarkood dhexdhexaad bay iska dhigaysay. Wadamada Bariga Africa waxoogaa iyagu way yara shakisan yihiin, waana gartooda. Waxa weeyaan kiiskan haddii loo xukumo Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inay ku samayso wadamo kaloo Africa ah, inay ku samayso saameyn sida Tanzania oo kale, inay markaasi halkaa ay hawle ka timaado, iyo wadamada kale iyaguna muxuu ahaatay badda ku yaala. Aan filaya in Mozambiquena ay ka soo gelaysa markaa meelaha wadamada ku yaala Indian Oceanta ee Bariga Africa. Marka Kenya Soomaaliya durugto 100,000 oo de Kenyana Tanzania ku durkaysaa, Tanzaniana Mozambique bay kusii durkaysaa. Marka halkaasi kolleyba Bariga Africa waxay iyagu isku deedayeen in labada wadan wada hadlaan, laakiin mar walba Soomaaliya ayaa diidanayd in wadahadal arrintaa lagu dhammeeyo. Waxaanay doonayaan inay sharciga la mariyo, waana laga yaabaa oo iyagu waxay eeganayaan baan u malaynayaa UNCLOS-ta marka la eego, United Nation Convention Law of the Sea marka la eego, waxaad yara moodaysaa inuu ogol yahay continental shelfiska iyo exclusive free zoneka oo ay Soomaaliya ku doodaysa. Marka ayna is leedahay halkaa waxba idinku jira, halka Kenyana ay leedahay maye, aynu wadahadal ku dhammayno. Waa is leedahay malaa Soomaaliya u xaglin kartaa, markaa sharcigaasi u xaglin karaa, laakiin cid haysata garanti Soomaaliya waxay ku cadeymahay keensato iyo sida loo arkay ku xidhan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, waa laga yaabaa South Africa lafteeda iyo wadamada iyaguna kale Pacifica iyo areada ama Indian Oceanka halkaa iska soo galaa laftoodu, Pacific ama Indian Oceanta iyoba ku Atlantica ku yaala xagga dhinacaasna, waa iyana waa suuragal inay magaranaysaa ay hawlo ku keento. Marka sidaa aawadeed wadamada qaarkii sharcigan ay maraan, sharci kale oo la mara kale ITLOS la yidhaahdo, oo isagoo ah la yidhaahdo International Tribunal of Law of Sea baa la yidhaahdaa. Marka waa laba maxkamadood oo kala duwan, midna Hague bay ku taallaa, waa tan aynu sheegayno, waa ICJ, International Court of Justice baa la yidhaahdaa, maxkamadda cadaaladda dunida la yidhaahdaa. Ta kalena Hamburg bay ku taallaa dalka Jarmalka. Tan UN ta weeyaan, waa ta u sarreysa tani, laakiin taa dowladaha iyo ciddii iskhilaafsan ayaa si intergovernmental baa loo xalilaa, oo dowladaha ishaya waa la dhex dhexaadiyaa markaas, oo dad bay dee looyaray leeyihiin iyo dad ayaa kiraysta tani, laakiin waa halkii u sarreyso, meel dambe oo la tagaa ma jirto. Taas iyadu waxbay isu soo dhadhaweysaa, waxbay xeerxeerisaa, waxbay dhexdhexaadisaa iyadu, oo taa lama geynin Hamburg, tanaa la geeyey si UN ta markaasi ay uga gaadho go'aan ay uga gaadho oo ah hay-adda ugu sarreysay adduunka. Somaliland horta si weyn ugama hadal arrintaa. Marka laga tegi waayo safiirka, anigu intaan ogahay kole waa laga yaaba in laga hadlo, aniga ay dhaaftayna, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Mudane Baashe Cawil baan arkay oo mar ka hadlay, annaga nama khusiisa buu yidhi, oo si afka arrimaha dibadda dee kolleyba ku hadlaayey wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintaasi labadaa dal bay udhexaysa, annaga nama khusaysa buu yidhi. Halkaasuu isagu dhigay. Waan arkayay dad kale oo ama xisbiya ha noqoto ama ka hadlay. Marka arrintaasi marka hore waa arrin arrimo dibadeed. Dadku dowladuhuna arrimaha dibadda inta badan way isku raacsan yihiin, oo dadku waxay ku kala duwan yihiin arrimaha gudaha iyo sida loo maamulo, laakiin dowlad kastaaba iyo macaaridkeedu iyo dadkeedu arrimaha dibadda way isku raacsan yihiin. Somaliland inay arrimaha dibadda wixii khuseeya iskaga raacdo waa muhiim, oo dowladda iyo mowqifkeeda iyada dee la doortay loo daayo. Marka halkaa iyadaa iyadoo waynu garan karnaa oo bulshada Soomaaliyeed inta halkaa ku noolba halkeenana ku nool 4.5 baa wax loo qaybsadaa, loo qaybsaday Soomaaliya. Badankooda reeraha halkaa degan halkana way ku nool yihiin. Dad badan baa markaasi dee jira oo hadday halkan noqoto iyo hadday la isku xidhan yahay bulsho ahaan la isku xidhan yahay, haddii siyaasad ahaan la kala go-an yahay, dadku dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan way isku xidhan yihiin. Laakiin dowladda Somaliland baa mowqifkaa le. Aniga shaksigaygana, tayada shaksigaa siday ila tahay, waxaan ku raacsanay inaynaan arrimaha lagu degdegin, aada loogu degdegin, oo Soomaaliyana dee ka midnahin inay dowlad gaara baynu nahay. Labadaa dowladood ay ishayana inay arrimahooda isku dayaan inay u dhammaystaan, ama maxkamadda ku dhammaystaan sida iyagu dan moodaan, ama ha ka wada hadleen. Labadoodaasba inay eegaan. Welibana anigu inay laga wada hadlo tayada shaksigaa, fikriga shaksigaa bay ku quman tahay, waayo hadhowta lafteeda sharcigaasi horta bending buu noqonaya, yacnaha waa in ciddii loo soo jeediya in laga helay qaadataa. Laakiin Kenya sidaa ma ku qanci doontaa haddii laga helo? Soomaaliya garanti ma haysato in 100% loo xukumi doono. Marka sidaa aawadeed in khayraadka la iska wada wadaago oo wax lagu heshiiyo sida wadamo badaniba ay sameeyeen ayuu mala xalku ku jiri lahaa. Laakiin waxaad mooddaa imika inay taasi dhaaftay. Maxkamad baa la isla tegey, qolo garanti haysata inay marka iyaga loo xukumaya Soomaaliya malaa waxba isira siinaysaa dee ma jirto. Caddeymaheeda iyo nidaamyadeeda iyo go'aanadeeda, go'aankaas oo welibana laga yaabo inuu saameyntaa aynu sheegnay ee Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba iyo Afrikaba ku keeno. Go'aanka haddii Soomaaliya loo xukumo in wadamo badani isqabqabsadaan oo xadadka baduhu isbedelaan bay keeni kartaa markaa.
Isqabsigan Kenya iyo Soomaaliya in badan buu soo jiitamay, dad kala duwan baa ka hadlay, iminkana maxkamadduu ku jiraa. Xalku muxuu noqon karaa bay kula tahay?
Horta iminka malaa xal dee lama wado. Maxkamadduna taa wax dhexdhexaadisa maaha ee Hambra ku taalla ee ITLOS la yidhaahdo. Taas iyadu waxba isu soo jiidjiidaayo, waxba laga doodaayo, mediation iyo nidaamay samaysaa. Tan iyadu nooceeda decision bay qaadanaysaa markay u caddaato sida wax u socdaan, decision bay qaadan kartaa. Waa suuragal iyada lafteedu kama taganaan karto inay yidhahdaan bal hadda idinkuna wada hadla inta hawsha socoto si ay culays badan looga qaado. Waa suuragal, waa dhacdaa mararka qaarkood. Laakiin judgmentka iminka laga doonayaa ee ah dhulka Kenya leh ama Soomaaliya leh waa go'aan adag runtii weeyaan, aad iyo aad u adag. Ta laga rabo ee maxkamadduna ama ha maxkamadduna waa shaqadeeda inay go'aan adag qaadata kadib markay baadhitaanada loo baahan yahay iyo caddaymaha loo baahan yahay oo dhan ay wada hesho. Waxaynu filaynaa inaanay kiiskaa soo celin ee go'aan ka qaadato qoladii markaa siday u xukuntana way noqonaysaayo, waayo sharciyada adduunka noocaas kay xukuntaa waa sharci in abiil laga qaadan karo ma hubo, waayo halkii ugu sarreysay. Taa waynu dib baynu u baari doonaa, laakiin go'aankaas la qaatay waa mid bending ah. Micnaheedu waxa weeyaan in la hirgeliyo, implementation lagu sameeyo ayuu u baahanaysaa. Marka sidaa aawadeed wixii xalka la odhan lahaa, xalka ugu habboon waa tii aynu haddeer ka hadalnay. Dee muuqataa in bal horta wadahadal lagu dayo, xitaa ha laguma kala kaco, ha laguma heshiin waayo, way ku habbooneyd waddamada. Waxaan taasi keeni kutusaysaa daldaloolada ka muuqda ururka Midowga Africa iyo muxuu ahaa IGAD iyo ifan Bariga Africaba, inkastoo Soomaaliya Bariga Africa aanay weli East African Community aanay ku jirin. Waxay ahayd bal in meel la isugu keeno oo cid la isqanciyo. Marka taasna kolley dowladda Soomaaliya waxay ka qaadatay go'aan aad iyo aad u adag.
Ayay arrintaa ka qaadatay inaanay marnaba gorgortan ka gelin ee ay sharciga marayso. Tii baanay markaa ku socotaa. Sharcigana insha Allah wuu xukumi doonaa. Sharciguna sidaad doonayso kolley lagugu xukumi maayo oo sidaad adigu jeceshay dee haddii loo xukumayo, dee Soomaaliya in loo xukumaabay, Kenya in loo xukumaabay jeceshay, laakiin waxay ku xidhan tahay judgmentka iyo caddaymaha sida aynu sheegnay ay keenaan ee halkaa ka soo baxa. Welina way u furan tahay labada wadan, kama xidhna weli, bal inay go'aan qaadan karaan oo meel dhex way isugu iman karaan. Dhulkan waa dhul weyn. Xitaa haddii 50-50 la yidhahdo, war qolo waliba 50 iyo 50,000 iyo 50, waa 100,000 oo waxa la isku hayaa. Inaana Kenya anigu diidayn baan imika u arkaa, laakiin Soomaaliya ayaa xaggeeda ku adadag oo leh annagaa leh, way naga go'an tahay.
Haddii ay Soomaaliya siday aaminsan tahay ay taho ay Soomaaliya leedahay, soo maaha inay iska difaacdo Kenya oo Kenya ay gardarro markaa ku taagan?
Wallaahi horta imika inagu ma qaadi karno the judgment, oo aniguna dee adiguna lawyer ma tihid filaya, ana maxkamaddii ma ihi. Marka cidda saxda ah iyo cidda khaldan ka hor dhici mayno, way soo bixi doontaa oo maxkamaddaasay ku xidhan tahay. Ma lamana malayn kara, waxana waa sharci, waa in sharciga loo eego. Sharcigana kolley meelo daldaloola kale buu jiraa oo sharci imika qoran oo UN ta ah ama maxkamadda taalla ama international lawgaas ee ku saabsan badaha ma ogi oo odhanaya halkaa iyo halkaa Kenya ayaa iskale ama halkaa Soomaaliya iskale. Waa interpretation waxaa loo yaqaan in sharciga la turjumo oo la fasiro, la yidhaahdo malaa keebaa ugu dhow qoladeebaa, sideebay suurtagal u tahay wadamada kale ee loo gar qaaday, sideebay waxa la yidhahdo jurisprudence baa jira oo maxkamada hore kiisaskii ay qaadeen baa dib loo eegayaa, ka ugu macquulsan baana markaa la qaadanaya. Waxay ila tahay labada qoloba inay difaac adag ay wataan iyo looyaradoodii iyo muxuu ahaa garyaqaanadoodii. Maxkamadduna iyaguna guddoomiye hore maxkamadda Soomaaliya waa in Soomaaliya waa la bedelay, nin aqoon labu ahaa, laakiin Kenya malaa ka iyo waqtigaa ka dhacay ma garanayo, ninka waa la bedelay, nin qof Maraykana baa lagu soo bedelay, inay gabadh ku yahay ma hubo. Marka sidaa aawadeed marka aynu arrintaa sidaa u eegno, waxaynu filaynaa in halkaa cadaaladi ka dhici doonto oo labada wadan loo garniqi doono, sharciga loo eegi doono, loo fasiri doono, dabeedna nin jecel iyo mid jecel, dal jecel iyo dal necebba iyo dal ka naxaba go'aan halkaa uu ka soo baxo. Go'aankaasna ay tahay markaa in la qaato lagu qanco, waayo labada dhinacba waxay sheegeen inay maxkamadda ku kalsoon yihiin, walow Kenya ka yara warwareegayso.